Iyo Faatixo. Laakiin dadku intaas keli ah wax badan kuma fahmaan, oo waxay ku leeyihiin: "Shiikhow, kaala adigu ku akri." War maya, aniga iyo adigu insha Allah isku mid baan nahay. Adigu aamin inuu ku caafimaadayo, adigu aamin inuu ku caafimaadayo. Haddaad adigu xanuunsan tahay, labadaada gacmood Suuratulfaatixa ku akri. Markaad ku akhrisidna ismarmari, waa kugu filan tahay. Laakiin aamin oo macnaheeda fahan. Wiilkii ayaan waxaan ku akhriyey Suuratulfaatixa 7 jeer. Sakeel biyaana waxaan ku akhriyey 7 jeer bas. Waxbaa u xirxiraa, xirsiyo iyo waxbaa u xiraa, waxaanoo dhan uma baahnid baan idhi. Suuraddaanaa ku caafinaysa ee ku kalsoonow Alla subxaanahu wa tacaala, ku kalsoonow Alla subxaanahu wa tacaala, kugu filan. Qofkii aamina Alla waa ku filan yahay. Sidii baan uga tegey. Sakeelkii biyaha buu dabcan ku qubaystay. Subaxii labaad waxaa la yidhi wiilkii ilaa shalayto dhibaato ma uusan arkinin. 7 beri kadib waxaa la leeyahay ninkii waa shaqaystaa, laakiin anigoo meel maraya ayaa ninkii islaamay. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxaan rabaa inaan barokada Qur-aanka idinkaga sheekeeyo. Markaasuu igu yidhi: "Sheikhow, halkaanaan deganahay, ninkii aad Qur-aanka ku akhrinaysay baan ahay, hadda waa shaqaystaa." Allahu akbar, wuu shaqaystaa, makhaayad buu leeyahay. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, daraad baan ark, bil iyo bar ma arkinin buu yidhi xanuunkii, hal daqiiqo ma aanan xanuunsan. Awla waa jiifayo, ma kici karinin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Qur-aanku waa daawo, Qur-aanku waa daawo. Dad baa waxay leeyihiin AIDS baa xanuun loo waayey, daawo loo waayey. War see lagu waaya? AIDS-ka isagaa daaweynaya. War kansarka isagaa daaweynaya. War cudurrada xanuunka loo waayey, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Qur-aankaa daaweynaya. Waa daawo oo waa kugu filan yahay, nooc kasta waa ku filan yahay mar haddaad rumaysan tahay. Laakiin waa inaad rumaysan tahay oo aad aaminsan tahay, waa inaad ku dhaqanto, waa inaad raacdo. Waa uu kugu filan yahay. Waa kitaab mubaarak ah. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wahaadaa, war midkaan aad dhegaysanaysaan, kitaabun, kitaab weeye, mubaarakun oo barakaysan, xagga Rabbigaa bay kaaga timid. War warqadaani Rabbigaabay kaaga timid, waa barakaysan yahay, khayrkiisaa badan, wanaagiisaa badan, caafimaad iyo adduunyo iyo maal iyo caruur iyo khayr intaba wuu kuu barakayn. Guriguu kuu barakayn, reerkuu kuu barakayn, caruurtuu kuu barakayn, xooluhuu kuu barakayn, shaydaan iyo sharkiis ayuu kaa celin. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun, waa barakaysan yahay. War waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, in lagu tadabburo. War waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo aayadihiisa. Fiirfiiri, wallaahi qofka ku tadabbura, wallaahi qofka eeg eega, wuu hanuuninayaa, wuu toosinayaa, akhlaaqdiisuu toosinayaa, dhaqankaaguu toosinayaa. Allahu akbar. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waliyatadakara, yaa kuwaana qaata? War yaa ku cibro qaata? Waa kuwa caqliga saaxiibka ah. Qofaan caqli lahayn kitaabka Alla ma dhegaysanayo. Walaal, soo imaqli maysid? Hadda markaan qolka imaanaynay, dad badan baa laga yaabaa inay ka carareen, dad badanna ay dhegaysteen. Aayaddaasi waxaan ka fahmaynaa inta dhegaysatay inay tahay caqliga leh, inta macaansanaysa waa inta caqliga leh, sababtoo ah Rabbiga subxaanahu wa tacaala weynaa hadalkuu kuu soo diray markaad macaansanaysid oo aada weyneynaysid. Walaal, aniga iyo adigaba alxamdu lilah inaan ka mid nahay kuwa caqliga u saaxiibka ah. Qur-aanku Walaal, cilmi badan buu ku siinayaa, waxbuu ku tustusayaa, adduunkuu ku tusayaa, noloshaaduu ku tusayaa, cirkuu wax kaa tusayaa, dhulalkuu kaa tusayaa, nimcaduu kuu sameeyey buu ku tusayaa, wanaagguu kuu falay buu ku tusayaa. Daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta noloshaad ku nooshahay buu ku tusahayaa. Allahu akbar. U fiirsa Qur-aanka Alle, bal akhri suurad ka mida Qur-aanka. Suurad kasta waa cibro, suurad kasta suuradda kale ay ka daran tahay. Wallahi, markaad maranaysid tafsiirkeeda, markaad suurad baratid baad leedahay tanaa ugu daran. Markaad midda ku xigta tiraad baad leedahay yaa Allah, tanaa kasii macaan, tanaa kasii weyn. Midba midda kale waa mucjis. Ya ilaa cama uu ka gaaro, qofka iimaankiisa maalin kasta sii badanaya. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim aladiina hum fiihi mukhtalifuun. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Cama maxay ka hadlaysaa? Maxay bay isweydiinayaan Qur'aanka, hadalka Alloo weyn? Maxay iskaga weydiinayaan? Maxay uga cararayaan? Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Waxaad moodaa sidii libaax, maaragtay, dameer farow libaaxad aragtay bay kitaabka Alla uga cararayaan oo ay maaragtay isku khilaafayaan. Qaar waxay leeyihiin aan dhegaysanno, qaarna waxay leeyihiin dhegaysan mayno. Qaar way ka cararin, way isku khilaafeen. War ma kitaabka Alle, war ma hadalka Alle isku khilaafeen? War ma hadalka Alle iskaga hor imaanayaan? Kallaa, goor dambay sayaclamuuna ogaanayaan. Uma kallaa, kol dambe ayay sayaclamuun, mar dambe ayay ogaanayaan xaaladda dhabta ah. War maxay kitaabka uga cararayaan? War maxay kitaabka uga cararayaan? War maxay Qur-aanka iskugu khilaafeen? War maxay hadalka weyn oo Alla usoo dejiyay iskugu khilaafeen? Markaasuu Alla ka sheekeynayaa nimcooyinka uu kuu falay. Ina aadane, oo adiga hadalkayga ka cararaya, wanaaggan kuu sameeyey. Alam najcal ilarda mihaada waaljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna allayla libaasa wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja linukhrija bihi xabban wanabata wajannaatin alfaafa ina yowma alfasli kaana miiqaata. Allahu akbar. Walaalayaal, waa gallad Alla uu kuu sheeganayo. Sideebaad hadalkayga uga cararaysaa anugu intaasoo dhan kuu sameeyey? Ina aadane, maxaad hadalkayga uga cararaysaa? Alam najcal, war ma waanan kuu yeedhin dhulka? Ma waanan gogolkaaga dhigin? Waad ku soconaysaa dhulkii, waad seexanaysaa, guryaad ka dhisanaysaa, daaraad ka dhisanaysaa, baabuur baad ku wadanaysaa. Dhulkaas ma waana kuu samayn? Ina aadane, maalinna dhulka ma ku yidhi iga kac? Maalinna muu ku yidhi waad i cuslaysay? Maalinna muu ku yidhi waad i dhibtay? Soo dhulkii kuuma sahlin? Alam najcal ilarda mihaada, firaash baan kaaga dhigay, waaljibaala awtaada, bal dhulkii buuro ayaan ku fariisiyey oo ku qotomiyey si uusan u gariirinin, si uusan kula dhaqdhaqaaqinin ayaan dhakowyo u yeelay oo aan fariisiyey. Subxaanahu wa tacaala. Adinkoo kala gedisan baan idin abuuray, noocyo kala gedisan baan idinka abuuray. Ma waadan ku waana qaadanaynin? Mid cad iyo mid madow, mid xoog leh, caqli baan kuu yeelay. Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna allayla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Ina aadane, sidee baad hadalkayga uga jeesanaysaa? Maxaad hadalkayga u weynayn weyday? Soo hurdadaan aniga kuma siin macaan? Yaa hurdadaan macaan ku siiyey oo raaxada ah oo daalgoysada ah? Laa ilaaha ila Allah. Bal ka waran haddaad hurdo weyn lahayd, daash ka tagtid? Haddiiba aad hurdo iska weyn lahayd, ka waran xaaladaadu sidee bay noqon lahayd? Markaadan 7 maalmood iyo 7 hameyn aadan seexan, xaaladaadu sidee bay noqon lahayd? Walaal, fiiri, eeg oo eeg, eeg, bal u fiirso xaaladaadaas, bal u fiirso, suurayso Xaaladaadu sidee bay noqon lahayd haddaad hurdo weyn lahayd? Xaloo dhan waan gelgelanayay, hurdo waan waayey. Digtoore, digtoore, daawaan rabaa. Waali baan ka baqayaa inuu ku dhufto ninkan, laga baqayaa inuu waasho laga baqayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hurdadaas baan ku siiyey buu ku leeyahay. Markaasaad adigoo firaasha soo kicin. Soo nimcadaas kuma samayn. Wajacalna allayla libaasa. Hameenkii ma waanan kaaga dhigin? Hameen ma waanan kuu yeelinin? Hameenkii mid astura ma waanan kaaga dhiginin? Hameenkii mid aan qorax lahayn, dhibaato lahayn, shiddo lahayn, shar guuc aan lahayn, aan qaylo lahayn, dadkii oo dhan way wada seexdeen. Soo hameenkii kuuma samaynin? Waxaa la yidhaahdaa xidido ayaa jira hameenkii aanan seexanin, hameenkii keliya seexda, macnaha maalintii aanan seexanin. Waa nimcada Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yahay Alle subxaanahu wa tacaala: wajacalna annahaara macaasha. Maalintiina waxaan kaaga dhigay xilli aad shaqaysatid, xilli aad orotid, xilli aad ganacsatid, xilli iftiin ah ayaan kaaga dhigay. Layr uma baahnid, waad ordaysaa. Soo nimcadaas kuuma samayn, ina Aadano? Yaa nimcadaasi kalo kuu samayn kara aan aniga ahayn, ina Aadano? Laa ilaaha ila Allah. Goormaad seexan lahayd haddii hameenba la waayo? Ma hurdaa imaan lahayd haddii hameenba la waayo, qoraxdu halkaa iska taagan tahay? Hameen lama seexdeen, lamana nasteen. Yaa hameenkuu keeni lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Sida Ilaahay uu ku leeyahay Suuratu Lqasas: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum allayla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa, afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum billayli taskunuuna fiihi, afalaa tubsiruun. Laa ilaaha ila Allah. Ina Aadane, ina Aadane, waa adiga salaadayda diiday. Ina Aadane, waa adiga Qur-aankayga ka jeestay. Ina Aadane, waa adiga i weyneynayo. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, iiga waran, ina Aadanow, in jacala Allahu, hadduu yeelo, calaykum, korkiina, alleyla sarmadaa, hameenka hadduu mid joogtaa ka dhigo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo, man ilaahun gayru Allah, waa kuma Rabbiga kuu keenaya? Waa kuma ya'tiikum bidiyaa, waa kuma Rabbiga kuu keenaya? Yaa hameen aad seexatid yaa keenaya? Hameen aad seexatid yaa kuu keenaya, ina Aadanow? Laa ilaaha ila Allah. Maraykan iyo Ruush ma keeni karaan. Ciise iyo Maryama ma keeni karaan. Cusayr iyo waxyaabaha kaloo la caabudo ma keeni karaan. Wallahi cid keeni karta ma jirto. Laa xawla walaa quwata ila billah. Afalaa tasmacuun? War ma waadan maqlaynin? War maad i weynaysid? War maad i weynaysid? Laa ilaaha ila Allah. War ma waadan caqli lahayn? Markaasuu ku soo celiyey mar kale Alle oo maalintii ka sheekeynaya: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmada. Iga warran, in Aadanow, waa adiga iga jeesanaya, haddaan ka dhigo maalinta mid joogto ah ilaa maalinta qiyaame, man ilaahun, waa kuma Rabbiga, gayru Allahi, Rabbiga kuu keenaya aan Alla ahayn, ya'tiikum billayli taskunuuna fiihi, afalaa tubsiruun. Waa kuma Rabbiga kuu keenaya hameen aad seexatid? Walaal, walaal, waa kuma Rabbiga kuu keenaya hameen aad seexatid? Soo nimco maaha? Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay.
Inuu Alla kuu sameeyey hameenkii oo aad seexanaysid, maalintii oo aad shaqaysanaysid. Waa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, si aad u nasatid, iyo walitabtaguu min fadlihi, inaad doonatid fadliga Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaal, waxaasoo tusaalaa Alla wuxuu siinayaa dadka caqliga yar ee Alle ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Walaal, walaal, Ilaahay in lagu cibro qaataa la rabaa. Hadalkiisa waa cibro wallaahi. Qofka aanan ku daawoobinin hadalka Alle oo aanan ku cibro qaadanna, daawo kale ma lahan, walaalayaal. Sidaasuu leeyahay: ma hadalka Alloo weyn baad isku khilaafaysaan? Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim aladiina hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuun. Waa Rabbiga weyn. Ma Rabbigaa weyn hadalkiisii baad isku khilaafteen? War ma Rabbigaasaad diidaysaa hadalkiisa? War ma Rabbigaasaad ka cararaysaa? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaal, Alla waa weyn yahay, Ilaahay waa weyn yahay wallaahi. Markaad Alle weynidiisa aad garatid, waa hadalkiisana weyneynaysaa. Qof aanan Ilaahay weynayn hadalkiisana ma weyneynayo. Qofka kugu weyn Obama haddii la yidhahdaa warqadan Obama kuu soo diray ama madaxweyne hebel, dad badan hurdadaa ka tegi lahayd, sababtoo ah kuwaas ayaa la weyn, madaxdaas adduunyada ayaa la weyn. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rabbigii weynaa, Allihii weynaa subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaana. Waxaa laga yaabaa in uusan fiirinin, in uusan eeginin, in aysan la weyneyn oo uu yidhaahdo: wadaad baa wax akhrinaya halkaan, wadaad baa wax akhrinaya. War wadaadka maahane, hadalka waa hadalkii Alle. War hadalku ha kuluu weynaado. Laa ilaaha ila Allah. Waa Rabbiga cirarkaasi iyo dhulalkaasi dhisay, waa Rabbiga dhulkaas iska weynaaday. Bal intuu la eg yahay dhulkaas ma waadan arkinin? Ma waadan arkin cirarku intay la eg yihiin? Ma waadan arkin makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacaala? Ma waadan arkin naftaada siduu u abuuray? Maskaxdaada imise xidid baa ku rakiban? Dhegtaada imise xidid baa ku rakiban? Ishaadan keliya imise xidid baa ku rakiban? 3 milyan oo xidid ka badan baa ishaadaas qaybta hore keli ah ku rakiban. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qaybta koobaad intaas oo milyan oo xidid baa ku rakiban. Xataa qaybta ka sii horeysa oo la yidhaahdo xasaaska la yidhaahdo oo xuubka yarka ah, intaas oo kun oo xidid baa ku xiran. Waa xididada timaha oo dareenka. Marka gacantaada lagu soo dhawaayo, isha way isku qabanaysaa, waad isku qaban ishaasi gacan ama wax lagu baaciyo, sababtoo ah qaybta dareemayaasha ayaa markiiba maaragtay xiraya si aysan isha wax u gaarinin. Alla xifdigaasuu kugu sameeyey. Qayb kalaa jirta oo sifeeyayaal la yidhaahdo oo ishii dhaqaya hameen kasta markii aad seexatid. Markaasay ishii dhaqayaan, biyay ku shubayaan, markaasay soo dhaqayaan, boorkiibay ka dhaqayaan, wasakdiibay ka dhaqayaan. Markaasaad subaxii soo kacaysaa adigoo baqbaq leh. Markay dhaqaan ayay bannaanka soo saarayaan, bannaankay usoo bixinayaan labada dhinac, isha labadeeda dhinac. Waad aragtay dadka subaxii waxa uga yaalla markay hurdo badan ay seexdaan, waxa uga yaalla baqbaqa ayaa la yidhaahdaa. Waa qashinkii xalay laga soo sifeeyey. Rabbi baa sidaasi kugu sameeyey. Laa ilaaha ila Allah. Waa Rabbiga nimcadaas oo dhan kuu galay, waa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nacam, Rabbigaasi waa weyn yahay. Marka wuxuu leeyahay Alle: war maad aayadihiisa rumaysid? War maad aayadihiisa kuwaana qaadatid? War maad aayadihiisa dhegaysatid, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Waa Rabbiga cirkaasi, cirkii waa kor yeelay Alla subxaanahu wa tacaala tiir la'aan. Cirkii kor buu u qaaday. Bal cirka fiiri walaal, cirka tiir ma leeyahay? Bal isha ku celceli, miyuu soo dhacayaa? Meel daloosha ma ujeedaa cirka? Ma waadan ku cibro qaadanaynin?
Maa taree ما ترى في خلق الرحمن، في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر، ثم ارجع البصر كرتين، كرتين ينقلب إليك البصر، إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Laa ilaaha ila Allah. Maa tara, ma ku arkaysid, fii khalqi araxmaan, Allah raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin, wax kala tagsan, meel daloosha iyo meel midab kala leh ma ku arkaysid, wax kala nooc nooca ma ku arkaysid, ma ku arkaysid wax qaab daran abuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Farjic, bal ku celi, farjic ilbasar, war mar kale ku celi, hal taraa min futuur, uma arjic ilbasar, daldalool miyaad ujeedaa? Wax kala tagsan miyaad ujeedaa? Mar kale ku celi oo arag oo fiiri, wax qaab daran miyaad ujeedaa? Laa ilaaha ila Allah. Maya, wallaahi sidaad u fiirinaysid ayay indhahaagu daalayaan oo ay iska soo laabanayaan. Waa rabbigaasi weyn, waa Allahaasi weyn. Muxuu nagu tusayaa Qur-aanka, walaalayaal? Qur-aanku waxbuu ku barayaa, wuxuu ku barayaa nolosha dhabta ah iyo weynida Alle iyo cadamada Alle ayuu ku barayaa. Sideebuu marka qofku Ilaahay u baranayaa hadduu Qur'aankiisa ka jeesto? Ma uu baranayo wallaahi. Waxaana Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada waa qofka cilmiga leh. Qofka Alla ka cabsada waa qofka weynida Alla garanaya. Sababtoo a markaad baratid inuu yahay Rabbiga waxaasi abuuray oo sidaas wax u abuuray oo noocaas ah, waxaad kaa laasimaysa inaad ka baqdid. Libaaxa qofka aan aqoon kama baqaya libaax. Ari ama lo' buu moodayaa oo inuu maalo ayuuba isku dayayaaba, sababto ma yaqaanin waxaani libaax inuu yahay. Sidaasay Soomaalidu waxay dhahaan: libaax nin aan aqoon ayaa lax ka rita. Libaaxa nin aanan aqoonin, nin aan aqoon hadduu ari ka qaato oo lax ka qaato, haddaba wuxuu u malaynayaa, markaasuu ka daba ordayaa: "Waray dhig, waray dhiga, waray iga dhigaa." Libaaxow, hadda wax kaa daba qayliya maadan arki jirinin, wax wax kugu qabsada maadan arki jirinin, laakiin maantay taqaylaa timid libaaxii oo wuxuu leeyahay: "Balaayaa dhacdaye, maantayta ka carar." Ilaan weligaaba lagama daba qaylin jirine, shib baa la ohan jiray. Marka saas weeye macnaha maahmaado, libaax ninaan aqoon baa lax ka rita, saasay u leeyihiin. Alla weyne nin aanan garanaynin kama baqo. Alla weyne waxa ka baqa qofka garanaya. Sidaasuu Alla uu yidhi:
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Inamaa waa aadaat lxasri ayaa la yidhaahdaa. Waxa keli ah oo Alla ka cabsada oo Alla weynaya waa qofka garanaya aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala, waa qofka aayaadka Alla garanaya, qofka Qur'aanka dhagaysta oo ku tadabbura, qofkaas weeye. Ogo walaal, ma rabtaa calaamad aad ku kala ogaatid inaad tahay qof taqi ah iyo qof aan taqi ahayn, mu'min inaad tahay iyo in kale? Calaamadaad ku kala ogaanaysid Qur-aanku inuu ku anfacay, meeshaan u socdo waa halkan, Qur-aanka dadka uu anfacayo iyo dadka uusan anfacaynin inaad ka mid tahay maxaad ku garanaysaa?
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Qur-aanku wuxuu wax tarayaa qofka taqiga ah. Haddaad aragtid adoo Qur-aanka macaansanaya, haddaad aragtid adoo Qur-aanka ku khushuucaya, haddaad aragtid adoo Qur-aanka raadinayo, muxuu ku yahay? Muttaqi, wuu ku hanuuninayaa. Marka Qur-aanku wax uma taro ilaa qof Alla weynaynaya maha, sooma? Qofka Alla weynaynaya buu Qur-aanku wax u taraya, qofkaasoo Qur-aanku wax u taraya. Qofaan Alla weynaynaynin Qur-aankuna waxba u tari mayo. Walaa yaziiduhum ilaa khasaara, khasaaro unbuu u siyaadinin, wax uu taraya ma jiro, xujo ayuu unbuu ku noqonayaa. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Walaalayaal, sidaas ayuu Qur-aanku wuxuu ku barayaa waxyaabo waaweyn buu ku barayaa, weynida Alluu ku barayaa, cadamada Allah ayuu ku barayaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Waa tana, dadkii baa lala hadlaya: war soo dhulkii gogolkaaga ma dhigin, war soo dhulkii firaashkaaga ma dhiginin, war soo dhulkii sidaas anigu kaagama dhigin in aadanow.
Allahu akbar.
Huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaar wamin kuli athamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn yughshi llayla annahaar ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun.
Allahu akbar. Wahuwa Allah. Allah waa Rabbiga weyn, waa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala. Madda waa Rabbiga fidiyey, alarda Rabbiga dhulka fidiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Wa jacala wuxuu u yeelay alrawaasiya wa anhaara, buuro ayuu u yeelay qodqotoma, webiyaal buu u yeelay. Wa min kulli thamaraat, nooc kasta oo midhaha ka midana, jacala wuxuu ka yeelay fiiha midhaha dhexdooda zawjayni, zawjayn ithnayni, laba nooc nooc, laba nooc ayuu ka dhigay. Geed kasta miro laba nooc ayuu u sameeyey. Allahu akbar. Taasina waxay ku tusaysaa Alle inuu keligiis yahay, laba ilaah inaysan jirinin, sababtoo ah Alla wax kasta uu abuuray laba ayuu ka dhigay, labo. Keligiis baa waaxid ah, lilaahi alwaaxid alqahaar, keligiis ayaa waaxid ah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ya kuwa odhanaya ilaah kalaa jira iyo ilaah kalaa jira, may ku cibro qaataan arrimahaas oo dhan? May ku cibro qaataan wax kastoo abuuray inay labalaba yihiin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Jacala thnayn, laba ayaan ka dhigay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Habeenkii maalintii baan dhex gelinayaa. War waa aayado weeye, dadka fakerahaya ayay aayado u yihiin. Nacam, Allahu akbar. Waa aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala, waa aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, in raggii iyo dumarkii Alla uu iskaga dhigay kuwo isguursada oo caruur ay ka dhalanaysa, ma waysan ku qaadanayn kuwaana qaadanaynin.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allahu akbar. Aayadaha Alla waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, abuurka cirarka iyo dhulalka, waاkhtilaafu alsinatikum, luuqadihiina kala duwan, midba lahjad buu ku hadlayaa, qofba qoloba luuqad bay ku hadlaysaa, qola Carabi bay ku hadlin, kuwana Ingiriis, kuwana Juuja iyo Chinese bay ku hadlin, kuwa Etoobiyaan bay ku hadlin, kuwa Afrikaan kale ay ku hadlin. War ma waynaan ku cibro qaadanaynin luuqadahan kala gedisan? Allahu akbar. War ma waan lagu cibro qaadanaynin? Sidee baad Rabbiga weyn, Rabbigaas weyn hadalkiisa aad uga cararaysaa? Markaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala:
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Korkaaga waxaan ka dhisay toddoba ad adag ayaan dhulka korkiina ka dhisay, toddoba dardaran oo toddoba samo ayaan korkaaga ka dhisay. Markaasaan waxaan yeelay qoraxdii iftiin baan yeelay.
سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Allahu akbar. Markaasaan biyihiina waxaan ku soo saaray beero aada cunaysid, bariiskii baa ka soo bixin, baastadii baa ka soo bixin, sonkortii iyo burkii baa kaaga soo bixin, qarihii iyo liintii baa kaaga soo bixin, cambihii iyo mooskii baa kaaga soo bixin. Walaal, walaal, soo ma ahan inaad ku cibro qaadatid? Yaa cunadaas ku siin lahaa? Yaa cunadaas kuu soo saaray? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Markaas kuwa aan ku cibro qaadanin Ilaahay waxaasuu u sameeyey oo hadalka Alle ka jeesta ayaa Alle wuu nacladayaa, kuwaas ayaa la nacladayaa.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره.
Walaal, aayaadka Alla si fiican u fiirso, billah calaykum, aayadahan si fiican u dhegeyso. Bal Qur-aanku midba midda kale waa ka daran tahay. Waa Suuratu Cabasa waxaan akhrinayno, oo Alle wuxuu leeyahay
Intaan la nacladin waxaa ka horeeya, bal u dhegeyso: Kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakarah. Bal aayadahan si fiican u dhegeysta, walaalayaal. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Qutila alinsaanu maa akfarah. Kalaa, ina Aadanow ka joog. War ina Aadanow ka joog inaad ka jeesatid. War ina Aadanow ka joog inaad ka jeesatid. War ina Aadanow ka joog inaad ka carartid. War waa waano. War Qur-aanku waa waano. War Qur-aanku waa waano. War Qur-aanku waa barako. Ina Aadanow ka joog inaad ka carartid. Ina Aadanow ka joog. War ina Aadanow ka joog. Kalaa, war ka joog, war ka joog, waa waane. War ka joog. Inahaa tadkira faman ruux ayuu waana u yahay shaaa doona, qofkii doona ayuu waaniyaa. Faman shaaa dakara, qofkii doona inuu waansamo ayuu Qur-aanku waaniyaa. Wallaahi Ilaahay qofkii u carara waa soo dhoweeyaa. Wayahdii ilayhi man anaaba, wayahdi wuu hanuuniyaa qofka usoo laabtoo yidhahda: "Rabbi Ilaahi, hadalkaagaan weyneyn, waan ku jeclahay, u hanuuni." Faman shaaa dakara, qofka dadaalka la yimaada. Waaladiina jaahaduu, qofka dadaalka la yimaada, lanahdiyannahum, waanu hanuunin, subulanaa, jidkeennaan ku toosin, lanahdiyannahum, waanu ku toosin jidkeenna ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxii shaaa, qofkii doona inuu ku waansamo, qofkii raadiya, qofkii ku sabra. Sabir bay rabtaa in lagu sabro kitaabka Alle. Shaydaanku kuuma ogola, shaydaanku wuu kula diririn. Waxaad arkaysaa qof odhanaya: "Waan hurdooday." Hadalkii Alle weynuu ku hurdooday, hadalkii Alle weynuu caajis ka qaaday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kalaa, war ka joog in Aadane, war ka joog in Aadane. Inahaa tadkira, war waa waano, war waa waano. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, hadalka Alle waa weyn yahay wallah. Allana wuxuu yidhi qofkii doona, qofkii doona. Laakiin shaydaan baa nala diriraya. Shaydaan baa wuxuu leeyahay: "Ka soo tag." Imise qolba baaltooka ka furan oo buux buuxda oo hadalka Alle aanan lagu haynin, laa ilaaha ila Allah. Shaydaankii ayaa dadkii duufsaday. Ilaahay noo soo hanuuniyo, Ilaahay noo soo hanuuniyo. Balse shaydaanka aan ula dirirno, qof kasta soo tashkiili, laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 meelahaas fadhida u yeer, si shaydaanku uusan ku weerarin. Sababtoo ah dagaal buu nagula jiraa. Dagaalka dagaal baa loogu horgeeyaa. Markuu arko adigoo dadaalaya oo kitaabkii Alla u hiilinaya oo weynaynaya, adiga wuu kaa cabsan, Allana intaasuu kugu hiilinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qof kasta asxaabtiisa ha soo jeedo, aayadahaani inay ku cibro qaataan ayaa suuragala. Kalaa inahaa tadkira. Kalaa, ka joog ina Aadanow. Inahaa, Qur'aanku, tadkira, war waa waano. War Qur-aanku waa waano. War wuu ku waanin, war wuu ku hanuunin, war wuu ku dhowrin, war wuu ku ilaalin. Aakhiradaaduu xifdin, adduunyadaada xifdin. Faman shaa, faman qof ayuu waana u yahay, qof buu hanuuniyaa, shaaa doona, dakara inuu hanuunsanaado. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Allahu akbar. Kitaabkii baa laga sheekaynaya iyo sifaadkiisii. Suxuf ayuu ahaaday, warqado wan wanaagsan buu ahaaday, kor la yeelay oo sharaf leh oo daahir ah. Malaa'ig wan wanaagsan gacmahood ayuu ku sugan yahay, kiraamin barara ah. Qutila, waa la lacnaday. Ha la naclado, waa la nacladay. Yay nacladu ku dhacaysaa? Alinsaan waa ina Aadane. Maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan, maxaa ka gaalnimo badan markuu Qur-aanka ka jeesto, markuu hadalka Alla ka cararo? Ha la lacnadee, ha la lacnadee, ha la dilo, ha la dilo, naclad ha ku dhacdee, naclad ha la lacnadee. Maxaa ka gaalnimo badan? Soo gaalnimo weyn maaha qofka hadalka Alla diiday oo ka jeestay laa ilaaha ila Allah? Walaalayaal, marka aan leeyahay hadalka si fiican dhagaha ugu furo, dhegaysta, walaalihiin u soo jiida. Waxaan rabay kelmadahaas inay maqlaan. Ilaahay oo nagu anfac. Qutila, waa la lacnaday. Ibliis hadda hal mar baa la nacladay. Ibliis hal mar baa la nacladay, waad aragteen. Bal ka waran qofka mar kasta ka cararaya kitaabka Alle? Ilaahay oo hanagu darin. Qutila, waa la lacnaday, alinsaanu, insaanka, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, min ayi shayin khalaqah. War maxaa laga abuuray?
Waa isaga iskibrinaye. Bal gadaal u fiiri, maxaa lagaa abuuray? Min nudfatin khalaqa, candhuuf baa lagaa abuuray, tabar yar, candhuuf tabar yar baa lagaa abuuray, mani baa lagaa abuuray, yaa aan waxba aanan ahayn. Uma asabiila yasarah, meeshaad ka soo bixi lahaydna waa lagu sahlay. Hooyada markay ku dhalaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii aad soo martay baa Alla kuu sahlay. Laa ilaaha ila Allah. Markaad akhrisid aayadahaas tafaasiirtooda ama Ibnu Qayim kutubta uu ka qoray aayaddan keliya aan ka hadlayno, wallaahi cibro way kugu filan tahay. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi baa u waxyoonaya miskahii hooyada, markaasay miskaheedii kala fogaadeen, jagagagagagagaga. Waa kuma dhakhtarka saas u kala fogeyn kara? Waa kuma kaniinka iyo fareembada iyo daawada sidaasi u kala fidinaysa? Walaal, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay inuu sidaa kugu naxariistay. Yaa kaloo sidaas kugu naxariisan lahaa? War yaa kaloo saas kugu naxariisan lahaa? Madaxaaga inay wax gaaraan baa Alla u diidan yahay, madaxaagu inuu kaa jabo ama lafi kaa jabto. Markaasaa lafihii hooyadaa iyo meeshaad ka soo baxaysay loo waxyooday, markaasaa lakala maaratay lagu weyneeyey. Laa ilaaha ila Allah. Uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah. Haddana waa dhibatay, markaasaa lagu aasay. Haddaan lagu aaseen oo dhulkaas iyo godkaa lagu yeelinin, bannaanada ayaa shimbiruhu kugu cuni lahaayeen, baktigaaguna uu uri lahaa. Waa kii hebel ahay oo baktiyey ayaa la odhan lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaa ansharah. Uma intaas ka gadaal waktiguu Alla doono ayuu Alla ku soo saarin, kula xisaabtamin subxaanahu wa tacaala. Kalaa, ha ka jooge, war ha ka joogo, war ka joog inaadane, war inaadanow ka joog, war inaadanow ka joog, war sidaan ma ahan xaaladdu. Lamaa yaqdi maa amara, ma uusan gudan wixii la faray, ma aadan gudan wixii lagu faray. Qur-aankii iyo salaadii baad ka jeesatay, qabyaalad iyo sheeko iyo siyaasad iyo caybaad raacday, xumaan baad u bareertay. Maadan gudan wixii lagu faray, maadan gudan wixii lagu abuuray. Salaaday ahayd, wixii lagu abuuray cibaaday ahayd, wixii lagu abuuray cibaaday ahayd. Kalaa lamaa yaqdi maa amarah, ma uusan gudan wixii Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ma uusan gudan. Walaalayaal, soo naguma socoto aayadu? Anigay ku socotaa, adigay kugu socotaa. Adiguna maadan gudan sidii lagu abuuray, aniguna ma gudan. Gaabis baa nagu jira. War meesha iska qaad. War waa Rabbiga ku abuurtay, war waa Rabbiga ku leh, war waa Rabbiga ku irsaaq ah, war waa Rabbiga ku ilaaliya. Hameen iyo maalin buu ku ilaaliyaa. Hameenkii malaa'ig buu kuu soo diraa balaayada kaa ilaalisa, maalintii buu ku dhowraa, wuu ku xifdiyaa. Hawadaas ayuu saacad kasta kuu furaa. Wallaahi hawadaas hadduu kaa qabto hal daqiiqo inaadan noolaanaynin, wallaahi inaadan noolaanaynin. Dhakhtar iyo doctoor kuu soo celin kara ma jiro. Wallaahi adduunkao dhan hadday isku yimaadaan, cid kaa badbaadin karta inaysan jirinin, hawana ku siin karinin, cidna aysan ku siin jirin. Waa Rabbigaas ku ilaaliya, waa Rabbigaas ku ilaaliya. Maxaad subxaana Allah u oran weyday? Maxaad u oran weyday: "Rabbiyow, waan dambaabay"? Oo Ilaahay waa raxiim. War qofka u toobad keena waa jecel yahay. War waa ka toobad aqbalaa, war waa ka toobad aqbalaa. Nabi cibaadii, nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim waana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, waana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi yaa Muxamed, nabi u sheeg, ugu sheeg addoommadayda, an u sheeg inii anigu inaan ahay alghafuuru, Allah u dhaafan addoonka usoo laabta. Midka iisoo laabta dembigiisaan dhaafaa. Dembigaagoo dhan waa tirtirayaa, dembigaagoo dhan waa baabi'inayaa, dembigaas oo dhan Alla waa u tirtirayaa, sababtoo ah sifaadka Alla waxaa ka mid a Alraxiim, Allaha naxariista, Allaha naxariista badan, waa Allaha naxariista badan, waa Allaha naxariista, waa Allaha naxariista badan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa Allaha naxariista badan. Nabi cibaadii, nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim. Allaha dhaafida badan oo naxariista badan inaan ahay u Sheeg cidda loo sheegaya waa annaga. Nabi cibaadii, addoommadayda u sheeg in aan ahay Rabbiga dembi dhaafaha ah oo naxariista badan. Markaad u laabatid, dembigaaga oo dhan waa dhaafaya, haddana wuu kuu naxariisanayaa, wuu kuu wanaajinayaa, wixii aad khalatay buu kuu saxaya subxaanahu wa tacaala. Midka diida laakiin oo santaaga u sheeg wa ana cadaabii, cadaabkaygana inuu yahay, inuu cadaabkayguna daran yahay u sheeg, cadaabkaygu inuu halis yahay u sheeg. Wa ana cadaabii huwa, inuu cadaabkaygu yahay alaliimu, mid daran, mid daran. Adduunyada waa lagu cadaabin, aakhira baa lagu cadaabin, qabriga waa lagu cadaabin. U sheeg midka jeesta ee diida hadalkayga iyo salaada inuu cadaabkaygu daran yahay, midka iisoo laabtana inaan u dembi dhaafayo u sheeg. Nabi cibaadii, nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim waana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna mid daran inuu yahay u sheeg. Nebi Maxamedow, u sheeg. Ilaahay hadalkiisuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: midka salaada ka tegey, midka dembiyada sameeyey, midka heesaha badan iyo xumaanta badan galay, hadday u toobad keenaan inaan ka toobad aqbalayo. Yaysan iga quusanin, yaysan iga jeesanin, yaysan quusanin. War yaysan iga jeesan, war yaysan quusan. Ilaahay waxa ka quusta midka kaafirka ah, Ilaahay waxaa ka quusta midka faajirka ah oo gaaloobay. Walaalayaal, gaalayaan la noqonin, Ilaahay naxariistiisa yaan lagan quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu, laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha huwa algafuur raxiim. Waxaad tidhaahdaa kuwa naftooda ku xadgudbayow, war kuwa dembiyada sameeyayow, laa taqnatuu, ha ka quusanina. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa cibaadii, addoommadaydow. Allah, Ilaahay baa ku sharfay. Adiga oo khamri iyo salaad la-aan ku jira ayuu Ilaahay ku leeyahay addoonkaygiyo. Adigoo salaad la-aan ku jiruu ku leeyahay addoonkaygiyo. Adigoo caasinaya oo caynaya Rabbi ayuu ku leeyahay addoonkaygiyo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Siduu kuu sharfay.
يا عبادي، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
War ha ka quusanin naxariistayda, war naxariistayda ha ka quusanin. Ma waadan ku darmaynin walaal kuwa gacmaha Ilaahay u taaga? Ma waadan ku soo biiraynin? Ma waadan marra gacmaha cirka u taagaynin adoo keligaa ah? Ma waadan ku ooynaynin dembiyadaad gashay? Ma waadan ku ooynaynin inta salaad kaa tagtay? Ma waadan ku ooynaynin inta waqti kaa tagay? Ma waadan ku ooynaynin intaad dembi gashay? Ma waanaan qiranayn dembiyadeenna? Ma waanaan ogayn ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim? Inahu ay Allah huwa algafuur raxiim inuu yahay. Ma waan la gaarin xilligii towbadda? Ma waan la gaarin xilligii la isdaba qaban lahaa? Ma waan la gaarin?
ألم يأن للذين آمنوا، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق.
Alam ya'n, war ma waan la gaarin? Alam ya'ni, war ma waysan soo dhowaan? War ma waan la gaarin waqtigii towbadda? Wallahi waa la gaaray, balaa waa la gaaray. Xilligaan toobad keeni lahayn, xilligaan isdaba qaban lahayn waa la gaaray, xilligaan nolosheenna bedeli lahayn waa la gaaray, xilligaan heesaha joojin lahayn waa la gaaray, xilligaan Alle isu dhiibi lahayn waa la gaaray, xilligaan Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa qiran lahayn waa la gaaray. Qofkii runtii istaaga oo Ilaahay u istaaga oo dembigiisa qirta oo Ilaahay barya, Ilaahay waa soo dhoweeyaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa soo dhoweeyaa. Walaalayaal, ma waan la gaarinin xilligii an takhshaca quluubuhum, qalbigaagu uu dikriga Alle u jeesan lahaa? Xilligaad Qur-aan ka bilaabi lahayd ma waan la gaarinin? Xilligaad tafsiirka baran lahayd ma waan la gaarinin? Xilligaad salaada joogtayn lahayd ma waan la gaarin? Xilligaad dembigaaga qiran lahayd ma waan la gaarinin? Waa la gaaray walaalayaal, waa la gaaray, wallaahi waa la gaaray. Ha is oranin waad weyn tahay iyo wax ma baran kartid.
Ha is odhanin dembi badan baad gashay. Wallaahi Ilaahay waa qafuuru raxiim. Wallaahi Ilaahay wuu kuu dhaafin. Wallaahi Ilaahay waa kuu dhaafin. Wallaahi Ilaahay waa kuu naxariisan. Wallaahi noloshaadu Ilaahay bedelayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, waa la gaaray. Walaalayaal, waa la gaaray. Ilaahayow qalbiyada noo fur. Ilaahayow qalbiyada noo fur. Ilaahayow qalbiyada noo fur. Ilaahayow qalbiyada noo fur. Qofkuu Alla khayr la doono qalbigiisuu khayrka u furaa, qalbigiisuu khayrka u furaa, qalbigiisuu waasiciya Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Halkan sabuuradda waxaan ka arkaa hooyo meeshaan ama qolkaan oo kale sanada ka hor saan oo kale isku barannay dacwadan oo kale oo gabdhaha ku biirtay, Qur-aanka Alla bilaabay. Maantayto kitaabkii Alla way dhammaysay, macnihiisana korkay ka haysaa. Allahu akbar! Macnihiisa iyo fahankiisa kulli korkay maantayta ka haysaa. Allahu akbar! Nacam, qofkii Ilaahay u carara Alla waa xifdiya, Alla waa u sahlaa, Alla waa dhowraa. Ilaahayow kuwaad jeclaatay nagu dar. Ilaahayow kuwaad jeceshahay nagu dar. Walaalayaal, waa sahlan tahay jidka Alle. Walaalayaal, waa sahlan yahay jidka Alle. Walaalayaal, Allah kuwa u hiiliya naga dhigo. Ilaahayow kuwaad u naxariisata nagu dar. Ilaahayow kuwaad u naxariisata nagu dar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, qofkii u carara Alla waa hagaajiyaa, Alla waa dhowraa, Alla waa xifdiya. Qalbiyadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa u furo. Wallaahi waxaan rajaynayaa inteenaan inuu Ilaahayna doortay, maadaama caawayto Ilaahay aan hoylinay. Daqiiqada ka hor luuqayga waa furnaa, wixii ii soo dhacayay qoraallo maagid iyo cay ah waan u aamusay maahane, luuqiina waa ka xirtaye. Ma malayn kartaan, waa dad gaalo ah dabcan oo aada uga xun Qur-aankaasi oo ku gubanaya. Waxay isleeyihiin amay dadkaani salaada iyo Qur-aanka u cararaan oo salaada qaataan. Bal xasadka intaas la e ka waran, bal xasadka intaas la e ka waran. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Anigu runtii waaba usoo diyaar garoobay cay iyo dhibaato iyo shidoe. Waxaan u naxayaa oo aan ka oynaya dadka walaalahay ah oo shayaadiinta insiga iyo jinniga iyo gaaladu usoo tafaxayteen ayaan u naxaya, oo ayagiina aan is ogeyn, ayagiina aan is ogeyn. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laakiin Ilaahay baa nooga filan. Laakiin waa la gaaray xilligaan baraaruligahayn, waa la gaaray xilligaan shaydaanka iska garan lahayn, waa la gaaray xilligii aan toosi lahayn, waa la gaaray xilligii aan kici lahayn. Nacam, waa la gaaray, wallahi waa la gaaray. Qofkii Alla u carara Alla waa u hilinaya. Qofkii Alla isu dhiiba Alla waa uu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. U shaqee Alle, u istaag diinta Alle. Soo wanaag ma rabtid? Soo guur ma rabtid? Soo janno ma rabtid? Soo baraka ma rabtid? Soo aragtida Ilaahay ma rabtid? Nacam, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa arkaya qofka Ilaahay isu dhiiba baa Ilaahay arkaya. Wujuuhun yawmaidin naadira, wujuuhun yawmaidin naadira lisacyihaa raadiya. Wejiyadaasi Rabbigood bay daawanayaan, Rabbigood bay daawanayaan. Waxay ku faraxsan yihiin shaqadii ay soo qabteen, salaadoodii bay ku faraxsan yihiin. Wujuuhun yawmaidin naadira lisacyihaa radiya. Camaladoodii bay ku faraxsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Subax iyo galabba Ilaahay bay arkayaan. Dadka qaarna jamcayaashay arkayaan. Waa sida Alla loogu kala dhow yahay. Mar kastoo ay arkaan qurux baa u siyaadin, jannooyinkiibay ilaawayaan. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin kuwa dembiyada iyo zinada iyo salaad la-aanta iyo Qur-aanka ka cararaya, Ilaahay waa laga xijaabayaa ilaa ay Rabbi u toobad keenaan, ay usoo laabtaan. Ilaahay ma arkayaan. Kalaa, kalaa, inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Kalaa baraana calaa quluubihim, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yafcaluun. Kalaa, ha ka joogeene. Kalaa, ina aadana ha ka joogo, war idana hadana ha ka joogo. Qalbigiisii waxaa madoobeeyey dembigii iyo heesihii iyo salaad la-aantii, Qur-aan la-aantii. Qur-aankii uu dhaqayay buu ka jeestay. Maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna waxay samaynayeen. Kalaa, ha ka joogeen. War dembiga ka joog, War dembiga ka joog haddaad aragtida Rabbigaad rabtid inaad aragtid. War dembiga ka joog oo toobadad la imow. Kallaa, ha ka joogene, innahum ayagu kuwaa dembiyada iyo heesaha ku dhex jira, can rabbihim Rabbigood, yowmaidin maalinta qiyaame, lamaxjuubuuna, waa laga xijaabin oo looma ogola boqorka weyn. Tuma intaas ka gadaal, innahum ayagu lasaalu ljaxiim, waxay ku gubanayaan oo gelayaan naarta jaxiim ee lagu fogeynayaa. Laa ilaaha ila Allah. Guba iyo saqara iyo burburiso iyo baabi'iso iyo laacdo iyo wax mahambayso ayay ku gubanayaan weligood. Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, Ilaahay nooma baahna. Adiga iyo salaadaada iyo cibaadadaada Ilaahay qani buu ka yahay. Wallahi Ilaahay uma baahna salaadaada, istikfaartaadana Ilaahay uma baahna, ee annagaa u baahan guulla ku helayna. Annagaa fakri u ah, annagaa fakri u ah wanaagga inaan samayno, annagaa u baahan.
Yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaasu, antum alfuqaraa, antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alqaniyu alxamiid.
Ina aadane iyo ina aadane, Ilaahay qani buu ka yahay, Ilaahay qani buu ka yahay. Antum alfuqaraa, adigaa u baahan salaada. War aday salaada ku anfacaysa, war Qur-aanku aduu ku anfacaya. Antum, adiga ayaa faqiir u ah. War adigaa u baahan, war adigaan u baahan naftaada inaad hagaajisid. Naftaada markaad hagaajisid, naftaadii baad wax u tartay, naftaadii baad horumarisay. Yaa ayuha nnaasu, war dadow, ina aadanow, antum adinka ayaa fuqaraau, faqor u ah, ilallahi, Ilaahay adinkaa u baahan, adigaa u baahan. Wallahu alle huwa asagu alghaniyu, waa Allaha qani ka ah. Salaadaada Alla uma baahna, soonkaaga Alla uma baahna, cibaadadaada Alla uma baahna. Alxamiidu, Alla la hamdiyo weeye, waa Rabbiga la mahadiyo, Rabbiga la mahadiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaad buu leeyahay hameen iyo maalin u tasbiixsanaya, qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo xidigaha iyo malaa'igta iyo badda hoosteeda ka noolka ku nool iyo geedaha aad arkaysid, kulli Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Ciidda iyo dhagxuunta Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala.
Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuun, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum.
Wain min shayin, arrin ma jiro, shay ma jiro, ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, Ilaahay buu u taagan yahay, Ilaahay buu weyneynayaa. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga waxba lagaama rabo, kuwaasaa Ilaahay u tasbiixsanaya. Allahu akbar. Shimbirahaas aad arkaysid Rabbi bay u tasbiixsanayaan oo hawada duulaya, cid haysana ma jirto aana Allah ahay subxaanahu wa tacaala.
Maa yumsikuhunna ila araxmaan.
Shimbirta soo dhacaysa miyaad aragtay? Ma arkaysid. Gallayrkaasi hawada duulaya Rabbi baa haya. Cid haysa iyo batrool iyo remote control midna uma baahna. Rabbi bay u tasbiixsanayaan oo weyneynayaan, marra baalasha isku celinayaan, marra kala furayaan subxaanahu wa tacaala. Annagaa u baahan, walaalayaal. Walaalayaal, waad u jeedaan diinta Ilaahay sida loo weerarayo, sida loo weerarayo. Waad ujeedaan diinta Ilaahay siday ula dagaalamayaan dad gaala ah oo balaayo u shaqaynaysa iyo shayaadiin. Waad ujeedaan. Ma waanaan damiir lahayn, walaalayaal? Dadnimadii meeday maanta? Ito qabiilkaaga haddii wax laga sheegi lahaa, tollaayay tollaaya baa dhici lahayd. Ma qabiilkaygii baa la caayay? Ma reerkaygii baa la caayay? Ma qabiilkaygiiba wax laga sheegay? Meeday tii Alle? Meeday midii Ilaahay? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata. Laakiin kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, walaalayaal, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxaad arkaysaan marka Qur-aan laga sheekeeyo gaalo badan oo diinta caynaysa, oo Ilaahay caynaysa, oo diinta Alla la diriraysa. Annaguna maba moodidba qofkii difaaci lahaa inaan nahay, maba kala jeclinba. Dad badan waxaaba laga yaabaa inaysan danba ka lahayn, iska daa kuwa kasii jeesanaya, ka cararaye. Wallaahi, halkaasi marka la gaaro waa imtixaan meeshii u sarraysay, waa xaalad kala bax ayaa la yidhaahdaa. Xujadii baa lagugu oogayaa, xujadii ayaa lagugu oogayaa. Shalayto qabiilkaagaa difaacaysay iyo dowladdaada iyo xaafadaada, maantaytana kuwa gaalaabaad arkaysaa. Maadan difaacin diintii Alle, waa imtixaan. Umaadan hiilin diinta Alle subxaanahu wa tacaala, waa imtixaan ayaa la yidhaahdaa. Imtixaankii baad ku dhacday. Ilaahay imtixaanka naguma rido, Ilaahay imtixaanka naguma rido, Ilaahay imtixaanka naguma rido. Waa imtixaan, waa xujo oo waa lagugu caddaynayaa berrito. Shalay taasaad samaysay, taasna waad samayn weyday. Halkaasi markay marayso oo dadku sidaas uga jeestaan, Ilaahay naguma daro, oo diintii iyo dacwadii sidaasi looga jeesto, oo qof kasta dantiisa fiirsado, oo qof kasta maslaxadiisa fiirsado, ood imtixaanka lagu dhaco, Ilaahay musiibooyin buu soo dejinayaa. Markaasaa dadkii la tirtirayaa, midba nooc buu u dhiman ama u xanuunsan ama u gaboobin. Markaasaa waxaa la keenayaa dad Alla jecel, yuxibuunahum wa yuxibuunahu, dad Alle jecel isaguna uu jecel yahay buu Alla keensanayaa. In yasha yadhabkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Alla waa idin baabi'in, markaasuu keensanayaa kuwa u hiiliya oo qabiil kasta leh, oo magaalo kasta leh, oo reer kasta leh, oo xaafad kasta leh. Laakiin qabiilka waxaa kala weyn diinta Allah ka weyn, kitaabka Allah ka weyn. Xaafadda kitaabka Allay ka weynayaan, Allay jecel yihiin, Nebi Maxamed bay jecel yihiin. Waa Xisbullah, xisbigii Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Markay Alla u hiiliyeen ba Allana u hiiliyay subxaanahu wa tacaala. In tansuru llah, in tansuru llaha yansurkum. Markaasuu Alla ku hiilin. Markaa danta guud iyo kitaabka Alle iyo diintiisa aada u istaagtid iyo barashadiisa iyo difaaciisa, Allah subxaanahu wa tacaalaana garabkaagu istaagaya. Ilaahayow, dadka halkan jooga oo caawito dhegaysanaya Qur-aankaaga iyo kitaabkaaga, Rabbiyow ku weyneeyey, Ilaahayow weyne. Ilaahayow, kuwa khaladoonka ah markay wax yar soo qoraan, waxay soo qoraan 200 iyo 300 oo qoraal oo Allahu akbar oo weynaynta Alla ah, Allahu akbar. Markaasay isku yaxyaaxaan oo iska cararaan kuwii xumaan doonka ahaa. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Ilaahayow, diintaada caddaan saas ugu hiilinay caawa aada noo jeedid. Ilaahayow, noo hiili. Ilaahayow, hiilka hiil noogama baahnid ee annagaa kuu baahan. Rabbiyow, Rabbiyow, annagaa hiil kuu, Ilaahayow, annagaa kuu baahan ee na hanuuni. Ilaahayow, na hanuuni. Isbeddelku waa imaanayaa. Caawita waxaan idiin sheegayaa farxad. Farxaddaan idiin sheegaya waxay tahay, wakti kasta ha qaadato, wakti kasta ha qaadato, waxaad maqli doontaa caalamka insha Allahu tacaalaa annagoo in badan la wareegnay biidni Illaahi albaari almawlaa. Wallah, billaahi, tallaahi, waxaan rajaynaynaa guri kasta inay gaarto. Maahan Soomaali keliya, ma ahan, guri kasta insha Allahu tacaala sharqantaas iyo dhawaaqaas inuu galaan rajaynaynaa biidni Illaahi albaari almawlaa. Wallahi aladii laa ilaaha gayruh. Haddana raadkeedii baan aragnaa, laakiin intaana midaas la gaarinin waa la is imtixaamaya. Qofkay dhabta ka tahay iyo qofka kalea la is imtixaamaya. Ilaahay imtixaanka naguma rido subxaanahu wa tacaala. Waa la is imtixaamaya ilaa la kala ogaado midka runta sheegaya iyo midka aanan runta sheegaynin ayaa la kala saaraya. Cilmiga in la bartaa la rabaa. Guul lama gaari karo ilaa diinta Ilaahay la barto, ilaa Ilaahay dartiis wax loo sameeyo, ilaa tawxiidka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah si dhaba loo gaaro biidni Illaahi albaari almawlaa. Haddaba intiina kale oo caawita halkan aan ugu nimid, insha Allahu tacaalaa bishaaradaasi naga hooya, bishaaradaasi naga qabta biidni Illaahi albaari almawlaa, bishaaradaasi meel noogu qora. Waa ballankii Alle subxaanahu wa tacaala, waa ballankii Alle. 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, xaaladda maanta ito meeshaan marayno maanaan jooginin.
Maantayto meesha la marayo lama jooginin. Maantayto waxaa suuragal ah in la helo 500 oo qof ka badan oo Soomaali ah oo diyaar u wada ah qof kasta in dadka walaalihiisa bilaash uu wax ku baro, qof kasta dadka walaalihiisa inuu bilaash wax ku baro, bal lacag uu ugu daro asagu qofkaasi uu caawiyo, kitaabka uu usoo gado, khadka uu u hagaajiyo, uu gacan siiyo, uu u duceeyo. Allahu akbar! Xaggee baa halkaasi laga helaa, walaalayaal? Waa qalbiga daacadda ah, waa midda walaalnimada ah, shilin aan lagaa rabinin. Halkaasi marka la gaaro, waa macnaheedu diintii Allah loo hiiliyey. Weliba qofkaasi oo asagu isdhuldhigaya oo wax sii baranaya, diyaar u ah inuu arday noqdo, oo Ilaahay odhanaya: "Rabbiyow, cilmiga ii siyaadi," sidii Nebi Maxamed lagu abarnay, "Qul rabbi zidnii cilmaa." Walaalayaal, guusha Allah subxaanahu wa tacaala marka sidaanoo kale Alla loogu gargaaro oo sidaan Alla loogu weyneeyo, guushu markaasay timaadaa. Guushu iskama timaado. Waa in qabiilka nadiifta laga yahay, qabyaalad nadiif laga yahay, qof jeclaysi nadiif laga yahay, qalbiyadeennu Ilaahay ay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala, qalbiyadeennu Ilaahay inay ku xiran tahay. Qofkaad jeclaanaysid Alla darti u jeclow, qofkaad necbaanaysid Alla darti u necbow, Alla darti wax u xidhiiri, Alla darti wax u goo. Daaka طacmu liimaan. Iimaanka macaankiisu waa midkaas weeye. Ilaahay dartii wax u samee, Alla weyne, sababtoo a markaad Alla dartii wax u samaysid, Alle waa kuu jeedaa. Qof naga mida maantayto haddaad tidhaahdid: "Hawshaasaan qabtayoo yaa markii aan arkay inay xoolahaagiioo dayacan yihiin baan wallaahi heblaaye ama hebel xoolihiisii lagama tegi karo, waan kuu dhowray," yaa qofkaasi qadarin intee la eg buu ku haynaya? Ya maantayto matalan marka lagu yidhaahdo qolkii noocaan ahaa baa lagaa caayay, tusaale aan fahmayno baan keenayaa, qolkii halkaan ahaa baa lagaa caynaya xalayto, adiguna maadan ogeyn, waad huruday ama shaqaad jirtay, laakiin hebel ama heblaayo baa meegii qabsatay oo ku difaacday. Ya qof hebel baa ku difaacay, saasaa lagu sheegay adigoo maqan, mana ogid, umaanaadan dirsan. Ka waran qofkaasi agtaada darajo intee la eg buu ka yeelanayaa? Miisaan intee la eg baad saaraysaa? Ya wallaahi qofkaasi waa qof agtayda ku weyn baad leedahay, sababtoo ah adoon difaacan buuba ku difaacay, soo ma? Ka waran, walilaahi almathalu alaclaa, daraaddiis waxa loo sameeyo. Qofkii bini aadamka ahaabaa saas kuu xurmaynaye, waxaad Alla dartiis u samaysay ka waran, adigoon u jeedin Rabbi, adigoon arkaynin oo u jeedinin, markaad u samaysid dartiis wax u jeclaatid, dartiisna aad wax u necbaatid, dartiisna aad wax u xiriirisid, wallahi darajo ka weyn oo la gaaro in aysan jirinin. Waana sababaha soo dedejiya naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Bilqayb ayaa la yidhaahdaa qofka Allaha ka cabsada isagoon u jeedinin. Gurigaaga keligaabaa tahay, dembi baad aragtay, markaasaad tiri joojisay dembigii, waad joojisay, heestiina waa demisay, TV-giina waa demisay xumaanta ka socotay. Allahu akbar! Laakiin adugu Allah ma aragtid, cid kuu jeedana ma jirto, laakiin Alla dartiis baad uga tagtay, Alla dartiis ayaad uga tagtay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasi waxaa dhacaysa Ilaahay wanaag marka dartiis loo sameeyo, wallahi waa ka abaalgudaa, saacaddaasuu ka abaalgudaya, sababtoo ah waa kariim. Ilaahay waa kariim subxaanahu wa tacaala.
Hal jazaau lixsaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum magfirat waajrun kariim.
Allahu akbar! Laa ilaaha ila Allah. Saacaddaas buu Alle abaalmarin deg deg ah uu ku siinayaa. Keligaa baa tahay, sooma? Salaadii baa lagu gaaray, cishe ama makhrib ama fajar, gurigana waa keligaa. Haddaad salaada iska daysid, cid kuu jeeda ma jirto, iyo cid kugu canaananaysa, iyo hooyo tuka ku odhanaysa, cidi kuuma jeedo. Laakiin hurdada macaankeedii baad ka soo kacday fajarkii.
Ama hameenkii oo aad Ilaahay u weysaysatay biyahaasi qabow oo aad u tukatay, ama heestii baad uga tagtay iyo xumaantii, isla markaasba Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama aad qeyb uga baqday, bal abaalmarinta deg degaa fiirso. Kow, dembigaagii oo dhan buu dhaafaya. Allah, Allahu akbar! Dembigaagii oo dhan buu dhaafaya. Hadda xataa maadan weydiisanin, laakiin maxaad ku heshay dembigaagii oo dhan in la tirtiro? Waxaad ku heshay qayb baad uga baqday. Cid kuu jeeda oo aan Alla ahayn ma jirto. Waxaad tiri: "Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahay saacaddaas waa ii jeedaa." Dartiis markaan iskaga daayay heesta iyo salaad la-aanta oo dartiis uu istaago, waa ii jeedaa oo waa i daawanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, ka igana tegi mayo oo waa i abaal marinaya. Xilligaasuu ku abaal marinaya. Qalbigaagu markuu ku weynaado weynida Ilaahay inuu ku daawanayo, markaas dembigaagii oo dhan buu tirtiraya, dembigaagii oo dhan ayuu baabi'inaya subxaanahu wa tacaala, sababto oo waa kariim. Kariimkana wanaag baa laga fishaa. Qofka wanaagsan markaad wanaag u samaysid, wanaag ka weyn buu kugu abaalmarinaya. Wallaahi qofkaasi gacan buu igu leeyahay buu ku leeyahay. Waa anigoo dhiban ama xanuunsan ama baahan buu i garab qabtay buu ku leeyahay qofka wanaagsan. Rabbiga kariimka ee wanaagsanna gacantiisaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi markaad dartiis wax u samaysid, Rabbi ayaa ku wanaajinaya. Walaalayaal, cid kasta waa dambowdaa. Inteenaan heesaha iyo salaad la-aan iyo dhibaato qofkii ku jira, soo diyaar uma nihin inaan Ilaahay dartiis uga tagno? Caawayto diyaar ma u nahay? Wallaahi Ilaahay naga tegi mayo. Walaalayaal, diyaar ma u nahay? Walaalayaal, diyaar ma u nahay? Ilaahay oo diyaar baan u nahay. Wallaahi qofka ka run sheega haadiisa oo caawayto ka taga dembigii iyo maaragtay, Ilaahay waa abaalmarinaya. Wallaahi Ilaahay waa abaalmarinaya. Salaada uu istaaga caawayto.
Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan.
Tii hore maxay ahayd? Dembigiisoo dhan waa la dhaafayaa, sooma? Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb baad uga baqday. Lahum maxay leeyihiin? Kow, maqfira, dembigoodii waa dhaafaya, dembigaagii baa la tirtiraya. Wa ajrun cadiim, ajarkan weynna waa maxay marka? Waliman khaaf, waliman qofkii khaafa baqa maqaama rabbihi, hor istaagga Rabbigiis maalinta qiyaamaad xasuusatay, maalinta lagu xisaabinayaad xasuusatay, dembiga aad maantayta samaynaysid iyo caawayto waxaad xasuusatay in meel lagugu qorayo. Waktigu waa dhammaanayaa, waktigu waa dhammaanayaa, laakiin dembigii aad samaysay raadkiisii waa harayaa, waa baaqi. Dembigii aad samaysay waa baaqi. Dunuubtii aan soo samaynay, heesihii aan soo dhegaysanay, salaad la-aantii waa ilownay, waktigiina waana dhaafay. Sanadkii 2005-tii wixii aad samaysay iyo 2004-tii iyo 2003-dii iyo 2000 wixii aad samaysay waad ilowday, laakiin kitaabkii Allay ku qoran yihiin, lagu keenayo maalinta qiyaame, qoorta lagugu xirayo. Markaasuu leeyahay kitaabku weyni badanaa.
Ma lihada alkitaab, ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira walaa kabiiratan ilaa axsaaha fawajaduu maa camiluu xaadira.
War muxuu yahay kitaabkan aanan ka tegaynin? Dembi yar iyo mid weyn, wixii aan 2004-ta sameeyey weeye, wixii 2005-tii aan sameeyey weeye, waxba ma uusan ilaawinin, qoorta ugu xiran yahay. Walaalo, maalintaas baad xasuusatay, markaasaad caawayto waxaad go-aansatay salaada inaad tukatid, ya inaad salaada tukatid baad go-aansatay. Ilaahay walaalaha ducada codsanaya, Ilaahay isagaa hanuunka hayaa, ha soo hanuuniyo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Gabadhaas iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale qolka jooga codsanaya ama qalbigoodu Ilaahay qur-aankiisa u dabciyey, Ilaahay uu soo hanuuni, Ilaahay waanu soo hanuuni. Walaalayaal, hanuunka waa la raadiyaa ee hanuunku iskuma yimaado. Maantayta lacag iyo haddaad u baahatid, ugu yaraan waa inaad doonato, waa inaad bangiga aaddo, waa inaad shaqayso, waa inaad hawl qabato, sooma?
Bal ka waran dembi dhaafka iyo jannada Alle, ma fadhi bay rabtaa? Maya, doonid bay rabtaa, walaalayaal. Maantayta shaqo raadis baad ku jirtaa. Hadda shaqadii Alle iyo jannadiisii sooma rabta in loo socdo, walaalayaal? Haddaba socodka caawayta u carar xagga Ilaahay, wax badanna kaama rabto. Weyse qaado oo salaadaada tuko, labada gacmoodna cirka u taag. Markaasi aad ka toobad keenaysid dembiga, wallaahi Ilaahay waa kugu farxayaa, naxariistiisii baana kugu dhacaysa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka wanaag badan qofka dambiilaha ah markuu rabbigiis usoo laabto oo Ilaahay uu u sujuudo? Waa madax wejigii shalayto aanan Rabbi u sujuudaynin, maantayta Rabbiga u sujuudaya, maantayta Rabbi buu adeecay. Shaydaankiibaa ooyin, Allana way ku farxin. Allahu akbar. Maxaa xilligaasi ka fiican? Shaydaanka maaragtay wuxuu dadka ku duufsado waa heesaha, oo qofkaasi waxa khasab ah qalbigiisa nifaaq inuu dego, qalbigiisu madoobaado. Markaasuu go-aan wuxuu gaaray inuusan heesaha ka tirtira kombyuutarkiisa, Qur-aan uu ku bedelo. Allahu akbar. Macnaheedu waxa weeye, caawayta shaydaan baan soo afjarayaa, Rabbigii i abuurtayna waan isu dhiibayaa, sababtoo ah hor istaaggii iyo xisaabtii ayaad xasuusatay Alle. Waliman ruuxii makhaafa baqa, waliman ruuxa khaafa baqa maqaama rabbihi, hor istaaga rabbigiis ka baqa, jannataan, laba janno ayuu leeyahay, hal janno ma aha. Hadda maxaan soo aragnay? Dembigaagii waa la dhaafay, sooma? Waa kow bay ahayd. Markaana intaas keliya Alla kaagama tegine, laba janno waaweyn buu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya, mid dahab ah iyo mid dheeman ah iyo mid haddii Rabbi ku idmahayo iska weynaatay buu Alla ku siinaya. Waliman qofkii khaafa baqa maqaama rabbihi jannataan. Jannooyinkii baa laga sheekeynaya. Ya, jannooyinkaasi waa kuwo dhow dhow, waa kuwo webiyaasheedu ay soconayaan, waa kuwo maaragtay lagu suxulaysanayo, barkinteedu dheeman ay ka samaysan tahay. Allahu akbar. Waa jannooyinkaas ya khayr iyo barakadiisu ay badan tahay. Markaasuu Alla leeyahay: hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii sameeyey wanaaggeedu miyuu yahay hee ilaa wax ka wanaag badan in loogu abaalguda ma ahane? Kasii darane, wa min duunihimaa jannataan. Heestow muustikada iyo magaciisiga leh waa xaaraan. Ilaahay qalbiyadeenna ha ka duwo, walaalayaal. Ee aayadahan caawayta qalbigaaga u fur, qalbigaaga wallahi waa ku qaboobaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Dawaataa afnaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaani tajriyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaani. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihina qaasiraatu الطرف lam yatmithhuna insun qablahum walaa jaan. Fabiayi aalaa.